Wuxuu yimi inaa aakhire isku dirtiin, isku nafistiin. Hey, ninkan oo aakhire kuu diro kuugu
Nafiska waxaa ka aragta siil gus galay, guslaan gala macaan ma dhinna.
Nafis oo Dama nafis kalaaba jiraba, nafis kale maba jiraba.
Guslaan gala macaan ma dhinna. Adiga guska siilka lagu qaraaca la yartaa kabacdi laga tago. Warkaas ma rabno anaga. Warkaas ma rabno, warkaas ma rabno, warkaas waxaa rabnaa.
Warkaas Warkaas kuguma socdo, kuguma socdo.
Haa, ana waxaa rabaa ninaa ehel u noqdo, ninaa arxan u noqdo, ninaa xabiib u noqdo, ninaa nolol u noqdo, ninaa deganaasho u noqdo.
Waa
Anna waxaa rabaa nin deganaasho ii noqdo, nin ehel ii noqdo, nin walaal ii noqdo, nin waalid ii noqdo, nin laabtiisa aan galo, nin aan ku harsado, nin aan ku dego, nin aan ku qaboobaan rabaa. What's problem? Gus iisii la wareejihay.
Kaas
Arooska laguu sheegaya ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay mawadda wa raxma. Mawadda iyo raxma miyaa gus isii isgalay? Mawadda iyo raxma waa waxaa waaye in dadka kale layskaga dhow yahay, in naxariis leestuso, in jaceyl leestuso, in amni iyo ammaan leestuso. Qofkaas aa nolosha la wadaagtay waxaa la rabaa inaad kalsooni
Amniga markii hore adigu ma faran dagaal baa timi. Waa ninka abni weeyaan, ninkan waa nin abniya, waa nin kuusoo diyaar garoobay, laakiin waxaa taagan tahay maanta dhan waynu hog isiiyo, maanta dhan waynu i eego, maanta dhan labada naas waynu ii hayo, maanta dhan waynu sare unii fiiriyo.
Maanta dhan miyaa Macnaha banaanada dadnihiisa dogsoo dhamaysta oo guriga imaad oo sariirta aa kornaan ka hadlaa, inaan sheekaysano, inaan maxay ahayd wax isla meel dhigno, inaan laabta isgelino, inaan isshumino, inaan busto isla hoos galno, qandaceen inuu isku baxo, inaa waayahayga murugtale uga sheekeeyo, waayihiisa murugtale iiga sheekeeyo, inaan isdhaafsano dee.
Daala. Haa, lugaa isdhaafsataan. Haye, ku iyo sheeka waa igu socotaa.
Haa. Oo sheekaysano oo aniga welwelka aan tabahayo o dhan, anaa inta kuu joogo, gacalis ha welwelin, anaa garabkaaga e, anaa dadkuu e, anaa saan e, anina saas aan dhaho bardu, yacni ana humuumtiisa aan la qaybsado, anna isna teyda ila qaybsado. Qalad miyaa taas?
Iyo waxaanaa ka heli.
Hadda Warkaan waxa warka igubayo o dhan social median keena waa sheegaa, laano nafisaan raadiyaa. Laakiin markuu asiga ii joogo, xabiibi, saas saas wax u dhaceen, saas waxaas waxba ma ahan, waa xaliheena, macaanta iga welwelin lab. Asaga saasoo kale mashaakil haddii dhinaca shaqada kasoo qabta, haddii wax lasoo gaaro, waxaas xabiibi ha welwelin, aniga inta kuu joogo waa isla waxaan kala
Waxaad ka helaysaan baan idiin sheegay, meel yaroo dhow baan idinka siinaya. Waxaa ka helaysiin odayaalaha meelahan ku daalay oo cadaanka ah oo dafashay oo iyagana ma aragtay dadkoodii beri hore ka yimi oo hogtaa iskaga baahano.
Yani waxaa rabtaa waxaana qarinaa inaa dadka meesha waayeelada ugu xanaaneeyo.
Naag iskala fadhiisto maanta oo dhan naagay garabka ka salaaxaan. Dee ii kaadi aan had naagay garabka ka salaaxaan maanta oo dhan u baahano, afka yar ka shumiyaano, marba meel yar la fadhiisato, kula ballanto oo inakeen Istanbul baan aadaynaaye, inakeen halkan soo yaro lugayna hal saacadoode, inakeen halkan waa macanaas hore noo soo macanaasini naga jooji.
Swimming poolkaaba hadda keenta, swimming poolkaa isla gelaysiin, meesha isku shumiyeysiin, waa isxambaaraysiin, adiga dhan relax.
Inakeen xabiibi, haddii jiimka yar xabiibi meesha yaraan ku geynaa, inakeen. Waxaad rabtaa inuu maanta oo dhan ubax ii soo qaado, xabad yaroo ubaxoo qalalan oo dukaan uu ku arkay oo shan doolar Ubaxa aniga xasaasiyadaabaan ku qabaa.
Ubaxna yow keenin. Ubaxna maba jeclib, ubaxna yow keenin. Ubaxna yow
Aniga qofku hadduu lacag isiiyo Aniga ninku hadduu lacag isiiyo, maskaxda dhanaa ii furfurmayso, guriga dhan shaqadiisa cabaa.
Ani maba jeclib ubax.
Lacag haddaan arko waa shaqaynaa.
Walaahi ani lacag muhiim iima aha. Ani lacag muhiim iima aha.
Idhahaysatee.
Muna, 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 goormay waxaas helaya mataqaanaa?
Muhiim iima.
Anaa hadda kuu sheegay, mi maqlaysaa?
Aniga laakiin haddaan ubax iyo wax arkaba waa ku xanuunsanaa, cunto la karinayo waa ku xanuunsanaa. Laakiin hadduu maanta haddii lacag la siiyo, gurigaa dhan baan fiiqayaa, dukaamadan wareegayaa, suuqaasaan jeclahay inaan wareego, laba bacood u sito magaalada, qajafdhe qajafdhe, marba dukaan xamuurad yaro ka iibsado. Waxaa kama helo.
Adi waxaaga business waa business.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi dantaada aa ka fikirta, ana danteeda ka fikir. Ilaahay waxaan tabeena Allah noo keeno.
Adiga dantaada, adiga dantaadaa ka fikere ha naaga oo
Danteena labadeenaba waa ka fikirnaya, waxaan tabahayna kulligeed iyo gabdhaha muslimiinta oo dhan, qof kasta meeshuu ka baahan yahay Allah ka waraabiyo.
Allah aniga iigu soo duceeye walaale, aniga qof wax haysta iigu soo duceeye, ilaahayna ka baqo.
Kulligeeba wax allaala wixii aad jeceshahay Allah ku siiyo.
Shiida ma rabi ani. Aamiin.
Qof walba wuxuu rabaa Allah siiyo.
Anigana waxaan jeclahay Allah isiiyo. Dhuux waxay jeceshahay Allah siiyo, Naciim waxay jeceshahay Allah siiyo. Gabdhaha hoosna daawahayaan.
Haa, laakiin aniga hadda rayadiina waan eegay.
Waxaa la yidhi 40 qofood ducadooda mustajaabo waaye.
Nayaa mustaja Munoy Munoy naa Munoy dhegeyso, Munoy dhegeyso.
Naag kasta oo meeshaan joogto oo muraad leh, muraadkeeda Allah ka waraabiyo.
Ah, aniga hadda waa idi ogaaday rayidadiina, waan ogaaday. Naaga wada hangaaban baa tihin. Markaa idinla sheekaystayba kulligiin waa wada masaakiin baa tihiin, naaga masaakiin, meelo yaroo dhowdhow baa ka fikiraysin. Anay raaxo iyo wax yaroo laydiin waxaasaa ka fikiraysiin, iyo nin guriga kugu yimaado hoo ku siiya iyo mid cagaha kuu marmara. Waxaa yar waa shuqul masaakiinnimo.
Haddii Ilaahay wax la weydiisanaya, wax weyn weel weynaa la qaataa, ma maqash?
Sax. Weel weynaa lagu tuugaa dheh.
Ha, weelka weyn weligin qaata. Wallahi wallahi, ha isku soo yaranin adduunka. Ilaahu qof taajira nala kulan sii, Ilaahu qof taajira nala kulan sii, Ilaahu naa sheekada waa la ballaariyaa. Meel yaroo dhow weligiin Yaalihin meel yaroo dhowun baa ka fakeraysiinba.
Waxba taajirnimo iiga maqnaa.
Ilaahu nin noo keen hog na sii.
Taajirnimo waxaa iiga fiican taajirnimo waxaa iiga fiican nin shaqeysto, anigana aan
Faraanti yar kuu gado.
Ilaahayow wax yar halkan meel yaroo dhow baa ka maanu markaan idin wada eegay hankiinu xoog buu gaaban yahay.
shaqeysto, nolosheena waxaan soo helnaa isku darsano daacadda isku taajirnimtaas iiga fiican.
Wallaahi bilaah, xoog bad uu hankiinu u gaaban yahay.
Taajir haddaad la kulantay, ka waran xabad faraanti kuu gada ama xabad yaroo silsilad ahoo dhinac yar wax yar ugaga jiro diamond ama waxsaas ka ugu badan baa waxaa sameyn.
Oo naar naar eh, naar naar eh.
Ha, waa in Ilaahay wuxuun mar idin siiya, ilaa ifkan waad ku nooshahay.
Hadduu kuu gadan
Ilaahay waa
Waan soo shaqaysaa baa, anna waan soo shaqaystay, halahaas aan ku siiyey baa muxuu ahaaye hadiyad kuugu filan. Haye, taajirka lacagtiisa ma iska qaadqaadaa mooday?
Laa ilaaha illa Maxamad rasuul. Waa ka qadar badan.
Midaada kale taajir taajir sidaa u jeceshahay boqolaa u jecel.
Ma taajir aniga taajir milyoneera kama hadlaayo.
Meesha
Qofku inuu ani waxaa ka hadlaya qofku.
Anaa sheeke idin hay, anaa hadda oday taajir helay, ma fahantiin? Odayga oday khatar ah helay.
Haa, Sheekadaasaa igu socota taa kuwan na aamusa, naga aamusa.
Maasha Allah. Haye.
Hadda wuxuu ku maqan yahay wadamadan kale oo Yurubta, wuxuu soo samaysanayaa ilkaha 20,000.
Laa ilaaha illa waa boqol kala bay guursatay.
Ilkaha dhanaa loo bedelaa.
Hayo, ku soco, muhiimadda waxaaba lacagtay, ku soco.
Haye.
Hadda sootaa dhehaysa lacag leen rabaa doofaar futo weyn. Waa kaa deystay sheekada.
Haye, ku soco waaye, ku soco, ku soco waaye, ku soco lacagkaaga soo noqo.
Taajir taajir ilkala oo kala
Naa taajir ilkala bay heshay, taajir ilkala ku teeno oday wiswise oo siilku ilka ma laha moogtaa, siilka u ekaa.
Bal meel ugu hagaag.
Bal waa ka anigu ma rabo ninkaana, ma rabi oday dhareerinaya, ma rabo afka isku dumay. No, waxaan rabaa nin ismailin qurux badan le baan rabaa. Waa naagta bal waxay ila timiday, shaqada ila timiday.
Ee hadda waa soo samaysa hooyaa dee Ismaailin wuu keensa rabaa.
Naya naya, 20,000 oo ilkaha ku samaysanayaa.
Caadi hataa mister.
20,000 oo euro qof ilkaha ku samaysanaya lacag oo haystaa. Gaariga la wato haddaa aragti waa yaabaysa. Odayga waa oday khatar ah. Hadda inta idin amuna luuqa kugu soo dira odayga, okay?
Haye.
Waa laclac, waa laclac, waa isku kaajaya oday, isku kaajaya.
Walaclaca lucluc ha ahaada doora ku soco.
Iska jooji soo bilaa.
Lucluc ha ahaada doora.
Rabino boqorada aamus. Waa la helay.
Hadda khamiista wiigi dambe waxaa liigu casuumay maqaayad meel oo restaurant ah.
Haa.
Aan kasoo casheynaynaa.
Haye.
Let me see, waa idiin soo sawiraa cashada.
Sax.
Noo soo sawir widaay.
Niciim, midaa ku weydiina. Niciim, su-aala kuu qabaa.
Hee.
Ma laga yaabaa gurigaaga inaad dhex keentay ilmahaaga ma maaragtaa?
Waa taasna ilmahay ku waalatay, taasna ilmahay ku waalatay.
No.
Yaa.
Ilmahayga nin dambe ilmahayga ma dhex keenaya ani.
Taas saasaan kaara midaan kuu soo cusub taasay ahayd.
Way ku kululaatay, way ku kululaatay, way aragtay, way aragtay iyadii waxbay ka soo aragtay ninkii horaa.
Waar guriga naftirkiisa la keenaa aasoo jakima aasoo ilmihii waxay u baahan yihiin oo soo gadaa waayo guriga.
Maya bay Niciima, nin dambe ilmahaaga soo dhexgelin. Niciima, waa kaala talina ani taas gabar Soomaaliyeed aa tahay.
Walaa anaa ma arag nin lacag la been guushaha guriga waa keenaa.
Naa bal sug, way ku soo kululaatay, bal waxaa nooga sheegtay, bal ma aamustaa, way ku soo kululaatay, way ku soo jabtay.
Ma wal wax ma idiin sheegaa gabdho?
Maxaa ku diiday inaad keento guriga?
Maya, already ani ilmahayga dee aabbay yeesheen, soo maahan? Aabbaa u sameeyey.
Aabahee?
Aabbay leeyihiino, saaxiibkeeno.
Kaa hadda qabtaa?
Haa, saaxiibkay.
Oo aawe he, kana hadda maba qabtid, ma odaygii oo hadda laclacaad balansanaysaa kuu qaba?
Dee lacagoo haystaan, anaga aamus.
Ee weli kuma qabee, waa saaxiibaa tihiin, bal ku soco hay iyo walba mudug.
Adi qabitaana aaminsan tahay miya?
Maya, maya, adaa yidhi de odayga.
Hey.
Oday baa dhalay baa tiri, marka waan
Ani waxaan ku idhi oday, ani waxaan ku idhi aad fiiri sheekadaas ku qasin. Ilmahayga aabbay leeyihiin.
Xagay ku leeyihiin?
So
Ninkii ee iyada naagtan ninaa haysta nin kale raadiyoosaa dee naagtan waaweynku waay, waa naga waaweyntasan. Naciimo show haddaa fahmay afaara.
Ana nin ma raadinayo, nimanka ayaga ay soo raadsada mano adiga horta waa inaa fahanti.
Nina hadda aabay leeyihiin, nin kala raadiyoosaa, yani wax ku darsa rabtaa.
Ilmaha ma aabahoodii hore dhalay baa ka hadloosa mise ninkan hadda waa fahmi laana anaga sheekada.
Ani waxaan haystaa nin aniga aan jeclahay.
Iyo mid aniga i jecel oo lacagta aan ka qaato.
Laba ninay isku dul wasaysaa haddaan ku fahmay.
Hadda ma fahanteen? Naama wasaysi.
Ayaana habaaray, wasa uma jiro.
Hadda ma dhihino naagaha lacag ma rabaa, ma dhihino.
Ayay ku soco, ku soco, sheekada kaama dhex.
So adduunka marka adduunka lacagaa ka shaqeeya, ma fahanti? So lacagaa ka shaqeysa, okay? So la socdo gameka, la soco adiga.
Niciimo kan kaa muku arkaaye.
Nimankan waxay haystaan fetishay haystaan, fetishay haystaan. Ninka waa qabanaya markuu lacag leeyahay, waxaa fahmaysaa meeshatuu fetishka ka haysto. Hadduu jecel yahay in lagu kaadiyo kale, waa ku kaadinaya, ma fahanti? Lacaga ka qaadanaya simple.
Haa, haddii kale waa ku shumeeba, qaaraaba xitaa shubanka ka hele.
Yes.
Waa lagu shuma in la isku shumay gaartay.
Niciimo kaa jeceshaa muku arkaaye. Niciimo kaa jeceshaa muku arkaaye.
Maxaa ka quseeya faareyga adig?
Waxaa waali waaye.
Ah, kaadi iyo ibtila Ilaahay nama tusiyo.
Kaadi iyo shuban iyo niman oo hadda waxaa jira muno ayaan dhaweyto barnaamij lasoo dhigay oo carabahu ka dhacaa, ma fahanteen? Hablaha yaryar oo quruxda badan lahoo wadanadan joogo oo khatarta ah, waxay ka shukaansadaan miidiyahay, ka shukaansadaan moogta Instagramada iyo meelaha ay ka raacaan.
Waa
Dubay ay tagaan naagahan, lacagaa lagu waxeeya, odayaal laclac oo aan waxba wasi karayn oo waxba fuuli karin oo jiijiifo dhardhargey oo calooshu dee buxbuxsantay oo cunto laga dhargey, ma fahanti? Aa loo tagayaa, ma fahanti? 20,000 intaasoo kun oo lacaga.